Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, dhammaantiin baan islaamay. Fadlan dadka markaad soo booqatay subscribe saar, soo kalena saar. Shalba Karim waan yar mashquulay, aniga dartayba waxyaaba garanaysa waan yar mashquulay, imtixaano iyo waxyaaba yar lahaa. Marka waayadan wax update mayna soo dhigin, hadday noqoto websites and deposit, hadday noqoto kuwo kaleba. Markaan Shalba Karim website baan soo wada insha Allah and deposit ah, runtii kaasoo aad u fiican, asxaab badanna ila soo wadaagayeen, weliba horena naga soo hadlay. Markaan Shalba Karim kuwo kalena waan hayaa iyagana oo airdrops ah iyagana oo aanu garanaysaa haba yaraatee undeposit ah oo macnaha wax lacaga la dhiganayn. Qaybtan waa qaybta Tetherkayga Shalba Karim. Dee horta kuwa undepositka iyo kuwa magaranaysaa depositka isku income maaha, waa kuwa undepositka ama wax kuwa depositka. Saa ujeedee marka 74-ka doolar hal mar, kuwa undepositka hal mar, macnaha waqti bay kugu qaadaysa, laakiin hal mar ma kala baxaysa. So dhammaanteed laakiin kuwa depositka way ka magaranaysaa income fiican yihiin, maadaama iyaga laakiin aad wax gashanayso. Halkan magaranaysaa imika waa Tetherkayga, marna ha yaraato marna ha badnaato, laakiin de waa adduunkaas ka saasa, mar waqtiga noocaasa marba nooc weeye. Marka everything magaranaysa ay kusoo gasho, magaranaysa ay ku macnaha ku dhiganto. So markaan Shalba Karim website-ka maalimka kan oo kale waxa lagu magacaabaa OK marka qorto ccs.fib. Intaas imika soo jeedo halkan dadka membership list dadka isdiiwaangelinaya weeyaan. Saasaa loo kala income badan yahay meel kastoo la joogo. Qofkaas iminka intuu la baxay iyo qofkaas intuu la baxay waad ujeedaa, isku income maaha, isku magaranaysa lacagna maaha. Kan isaga waad ujeedaa, kaa kale halkaas soo geli doonaa imika isagana waad ujeedaa waa 1.76 keliya, kii ka sarreeyana waad arkaysa. Marka adduunkaaba iska saasahoo dadku isku income noqon maayaan, garanaysa isku lacagna noqon maayo. Marka so marka Shalba Karim waa isdiiwaangelinaa marka koowaad. Linkiga marka soo raacdo meesha may ku qoran tahay sign up baan taaban doonaa. Website-ka Shalba Karim si update aan soo dhigi doonaa maalintii insha Allah. Waxaan rajeynaya soo dhigo muuqaaliska 3 ilaa 2 aan muuqaal idiin soo dhigo, ama deposit ha noqdo ama deposit aduu muuqaal insha Allah waan soo badin doonaa. Meesha ku qoran tahay emailka waxaan gashanaa Gmail baan gashan doonaa Shalba Karim, sidoo kale password, sidoo kale security password. Marka inta sameyno waxaan leenahay invite code marka link soo raacaysa soo helayso u heli doonto Shalba Karim. Kadib sign up baa taabanaysaa. Sign up marka taabatay marka sign in baan leenahay, gudaha soo geli doonaa Shalba Karim. Gudaha markaan soo gallo, so insha Allah Karim waxaan leenahay sign in baan leenahay, gudaha geli doonaa. Marka gudaha gallo qaabka baan soo bixi doonaa Shalba Karim. Website kale insha Allah kana dhowan kasoo hadli doonaa muuqaalkiisa kule xogaa registrationkiisa waa dheeraanaya, waana soo dhigi karan doonaa Shalba Karim. Waxaa ugu yar kaliya inaad gashato $10 baa ugu yar. Sidoo kalena withdrawal minimum withdrawalku waa 1.76. Sidoo kalena website halkan kusoo wadeegno asxaabta dhanka Telegram groupka dhammaantoodba aad uga mahad celinay intii iisoo mahad celinaysa lahayd, macnaha waan ka safaynay ama waan ka sameynay. Marka insha Allah Karim haddii aad doonaysid waxyaaba faahfaahin dheeraad ah asxaabta halkaa ku isku wareysanayso, linkiga wuxuu yaala group xagga hoose yaala. Marka kan waa 1.76 baa incomekiisa helaysa Shalba Karim. Sidoo kalena kana waa isla mid, isagana waa kana waa 58, 58 baa gashanaysa FD, waxaad la baxaysaa $12. Markaas kaa $58 baan gashan doonaa Shalba Karim. Kadib meeshay ku qorantay ma taaban doonaa insha Allah, deposit baan taaban doonaa. Deposit markaan taabto qaabka ma soo bixi doonaa. Kadib waxaan leeyahay copy address baan leeyahay. Kadib waxaan soo geli doonaa Trust Wallet soo geli doonaa. Trust Wallet markaan soo galo Tether baan soo dooran doonaa. Kadib send baan leeyahay, kadibna paste baan ku leeyahay. Meeshan 58 baan gashan doonaa Shalba Karim. Kadib continue baan leeyahay. Continue markaan yiraahdo confirm baan sii dhihi doonaa Shalba Karim. Kadib ka soo baxdo waan kasoo noqon doonaa. Waxaan iman doonaa halkan, waxaan taaban doonaa marka meesha ku qoran tahay recharge completed. Kadib waxaan sameynaya Shalba Karim meeshii waxaan ugu jiray marka koowaad 126 bay noqotay. Saa ujeedo marka 10 xitaa lagu daro, 58 lagu daro. So hoos baan soconnaa. Marka waxaan loo furay FIB 2 baan loo furay. FIB 1 waa kan $10 baa ku furan kartaa, laakiin kan waxaan galay anigu $50 lagu furanay. So waan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto maalintii waxaan leeyahay hal commission baan leeyahay. Hal commission wuxuu yahay $12. Waxyaabahaas la iibinaya Shalba Karim. Marka waxaan taabanaya meesha ku qorantay home. Markaan taabto meesha ku qorantay withdrawal baan leeyahay oo lacag bixistii weeyaan. Marka 12-kan doolar sideedka kalaas noo soo galay. Saa ujeeda kan 138 baa ku qoran. Wax meesha 160-kii bay ahayd markii hore, 160-kii 60-kii meesha noogu jiray waa loo geynaya. Markii loo geeyo intaas soo baxaysa. Marka okay, withdrawal baan taabanaya. Withdrawal markaan taabto halkan waxaan gelin doonaa marka $12 oo 1.80 ayaan gelin doonaa. Halkan waxaan gelin doonaa addresskayga, magaranaysaa ka Tetherkan taaban doona waa kan, waan ku tusi doonaa sida loo copy garan. Isagii baan soo gelinaa. Markaa receive baan taaban doonaa, copy baan leenahay. Copy markaan dhahno kasoo bixi doonaa Shalba Karim.
Games waxaa noogu jira 15, halkan waxaa ku jira 11 USDT ayaa ku jira. So waxaan taabanaa meesha ka qoran tahay. Asxaabta kale sheegayna waxa weeye, anigu dadka qaar baa oranaya wax noo sarrif ama dhanka Telegramka oo kale dad baa oranaya, dad baan aragnay le Farxaan baan aniga maahan, waxna ma sarrifo, cidna lacag uma shubo. Okay, meesha ku qoran tahay waxaan taabanaa. Marka tilmaam baan kuu siinaya, markaan password gashan doona shalba markaan gashtaa waxaan leeyahay confirm baan dhihi doonaa. Confirm marka dhaho, $12 iyo 80 senti saasay ku baxeen. Adigu waa $13 oo dhow oo 20 senti la. Every day halkan baan imanaya shalba cream. Maalintiina waxaan la bixi doonaa, haddaan imika qaybta calculator tagno, waxaan isleeyahay doonaa horta waa kan sideed sideed 12-kii doolar saas nagu soo galay. Haddaynu tagno qaybta 7 cisho haddaan ku jiro imika 12.80 oo lagu dhuftay 7 days waa 89, 89.96 weeyaan faa'iidadan ka helayna. Marka Trust Wallet soo geli doona insha Allah karim. Soo marka soo galo, refresh baan leeyahay, waa inuu ii soo galaa 12.80. Halkaa ii soo gala 23.80 bay noqotay, waayo meesha ku jira 12, 11 baa ku jiray. Markaa insha Allah karim faa'iida maanta sameyno waa kaas. Everyday waxaan la bixi doonaa, intaasaan la bixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.